Kulan wacan wanaagsan qaarta hawada nagala xirta halkaan oo barta YouTube-ka kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Raskamboni oo maanta diyaarado kale ay kusoo wajahan yihiin. Ilaa iyo 9 diyaaradood oo kala duwan ayaa kusoo wajahan. Haddana labadii ugu horreeya ee magaalada Muqdisho kasoo dhaaqaday, saacad kadib ayayna soo gaari doontaa magaalada Raskamboni. Maxamed Islaan Axmedoobe iyo ciidamadiis waxay sheegeen inay shalay diyaarad ku risaaseeyeen, islamarkaana ay dhanka iyo Kenya ay ka degtay kadib markii ay ka cabsatay inay ku degto magaalada markaasi Raskamboni. Xaalka oo faraha ka baxay, lidka diyaaradaha ay ku diyaarsadeen halkaasi, dad fara badan oo sheegaya in arrintaasi ay shalay Jubbaland ay sheegtay inaysan waxba ka jirin oo shalay Jimco ahayd wax diyaarada aysan kasoo bixin magaalada Muqdisho. Wararka qaarna ay sheegayaan in markaasi Jubbaland ay cabsi gelinayso diyaaradaha kusoo wajahan magaalada Raskamboni. Xaalka oo qasan ayaan soo qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergarey meel fogna gaarsiiya. Magaalada Raskamboni waxaa la sheegaya in hadda laba diyaaradood ay Muqdisho kasoo dhaaqaday nus saac ka hor, hadda saacad kadibna ay gaari doonto magaalada Raskamboni, halkaasoo la leeyahay waxaa lagu soo wadaa ciidamo aada u fara badan. Maanta keliya waxaa tegi doonto ilaa iyo 9 duulimaad oo kala duwan oo qaarkood diyaaradaha waaweyn ee markaasi ay ku jiraan. Sida hadda diyaaraddaas arkaysaan, ciidamada faraha badan ag wareegaya waa elboorka magaalada Muqdisho oo markaasi la leeyahay waa meesha ay kasoo duuleen. Marka xaalku ma sahlano. Axmedoobana waa dhaartay, Xasan Sheekhna shalay waa arkaysay inuu dhaartay oo yidhaahday gebi ahaanba Axmedoobe 18 sano inuu joogo ma soconayso, haddoo lacala joogayo siduu ku joogi lahaa sidaan ma aha. Halkaa waxaa ka dareemaysaa in dowladda Soomaaliya markaan dagaal u diyaar garowday, Axmed Maxamed Islaamna dagaal u diyaar garoobay, xaaladuna faraha ay ka baxday, Jubbaland ay noqon doonto meel halisa. Magaalada Raskamboni maxaa ka socda marka? Muddo 4 maalmood waa wax telefoon iyo wax internet midna ma jiro. Xaalkoodu ma sahlan dadka. Maciishadihii xataa ay ka ganacsan jireen Jubbaland way joojisay. Magaalada weyn ee markaasi Kismaayona waxa u imaan jiray dhammaan waa la joojiyey. Jubbaland waxay ciidamo ugu faraha badnaa ku gurtay deegaanka Buurgaabo oo markaasi u jirto 54 kilomitr magaalada Raskamboni, halkaas ayna lidka diyaaradaha ku rakibeen. Ciidamo kaloo Kismaayo laga daabulayo ayaa jiri doona saacadaha soo socda oo tegi doona Buurgaabo, kuwaasoo iyagana leeyahay waxay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah nimanka la yihahdo Jubbaland. Hadda Jubbaland, nimanka la yihahdo dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ka dhan ayay qaadi doonaan. Hadda Jubbaland dagaalkii maalmihii ay qabatay ee 15-ka beri ahaa ilaa 8 beri ayaa ka baxday, 7 beri ayaa hartay. Laakiin haddii diyaaradahan rasaas lagu rido, xabaddu waxay bilaaban doontaa ka hor waqtigaasi, oo waxaa laleeyahay xaalku ma sahlano, maadaama Xasan Sheekh buu caddeeyey inuusan Axmedow sii joogi doonin. Axmedowna oo sheegay halkan inuu awood ku joogayo, cid markaas ka hor istaagaysan aysan jirin. Waxaa laleeyahay cabsi ayaa jirta dagaal oo labada dhinac u dhexayn karto. Dadka shacabka way ku dhiban yihiin halkaas. Ilaa 20,000 ayaa magaalada Raskamboni ku nool oo hadda ganacsi meel ay ka keenaan la oo go-doon ku jiro oo badda wax ugu imaan jiray. Waxayna cod soo direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbeddel sameeyo si ganacsiga iyo waxyaabihii laysku furo. Meesha ku dambeysa halkaasi iyo isgaarsiin la-aanta ah iyo qadka internet la-aanta ka jirto ayaa culeys weyn ku keentay dadkaasi 20,000 ka badan. Waxaana dhici karto inay xaalad kusii cuslaato, maadaama aag uu isku bedelaya hadda aag dagaal oo labada dhinac waaweyn ay ku hartamayaan. Axmedow marka ilaa dhowr iyo toban doomood ayaa la sheegay inay hadda taagan yihiin magaalada Kismaayo kuna wajahayeen deegaanka Buurgaabo, ciidamada ugu badnaana markaasi lagu daabili doono. Weliba gaadiid dagaal ayaa halkaasi la gaarsiiyey oo ayaguna markaasi halkaas ka howlgeli doono. Waxaana ka mid ah qoryaha lidka diyaaradaha oo ay sheegeen in diyaarado badan ay soo ridi doonaan. Maanta waxaa laga baqaya in Axmedoobe diyaaradda uu soo ridi, maadaama oo qoryaha lidka diyaaradaha markaas isticmaalaya. Dowladda Soomaaliya maxay sameysay? Laba diyaarado helicopters oo ciidanka oo korjoogteyn doono ayay halkaas gaarsiiyeen, oo markaasi leeyahay ciidamada cirka ayaa saaran. Waxaa kaloo geeyeen halkaasi ciidamo badda ah oo doomo dheereeya wato, oo ayaguna la sheegayo inay markaasi gebi ahaanba halkaasi amniga ka sugi doonaan. Meesha ay ku dambeyso iyo dagaalkan sida uu noqdo halkan ay kusoo gudbin doonaa. Iyadoo weli xaaladdu ay aada u cakiran tahay ayaa waxaa laleeyahay haddana dowladdu waxay amar ku siisay diyaaradaha in maanta 9 duulimaad ay tagaan magaalada Raskamboni, si markaasi ay ciidamo intaas aan aada u fara badan oo gaaray ilaa 2000 oo askari ay u geeyaan magaalada markaasi sida la sheegay Raskamboni. Xaalku ma sahlano. Diyaaradaha meesha tegaya qaarkood 150 askari ayay qaadaan, qaarkoodna 200, qaarkoodna 100 ayay qaadaan. Marka isku duuduubay sida la sheegay 2000 oo askari ayaa halkaasi la gaarsiinaya sida la sheegay. Marka dadku waxay isweydiinayaan Raskamboni tiro badana 3000 oo ciidana ka badana la gaarsiiyey, haddana 2000 ayaa loo wadaa. Dee ciidamadan faraha badan ee Raskamboni lagu gurayo, Raskamboni maxaa yaal? Mama dad lala dagaala joogo? Maxaa la yirahda kooxihii way joogaan, dagaal looguma socdo. Jubbaland way joogtaa. Sidee marka wax yihiin ciidamadan faraha badan iyo waxaan Xasan muxuu kaga dan leeyahay? Dadku waxay isweydiinayaan in go'doon markaas Axmedow la doonayo in la geliyo oo markaas lagu go'doomiyo magaalada Kismaayo, deegaano fara badan dowladdu inay qabsato, inay ku dhaqado Afmadow oo markaas ku dhaqdo Dhoobley, deegaano kaleo aada u fara badanna ay markaasi tegi doonaan si markaasi Axmedow loogu go'doomiyo Kismaayo keliya. Meelaha kale o dhanna, tuulooyinka kale dhan yaryarkaana.
Ay gacanta ku dhigaan maxaa la dowladda federaalka Soomaaliya ayay qorsheynayaan, waana qorshaha labada meel ay u socdaan oo muhiimadda ah waa Afmadow iyo maxaa la yidhahda Dhobley. Haddii labadaas meel Afmadow laga qabsado, go-doon ayuu geli doonaa, xaalad halis ayuuna wajihi doonaa. Laakiin haddii aan la kala xirin asaga iyo xuduudka Kenya, markaasi waxaa u noqon doontaa arrin wanaagsan. Axmedoobe wuxuu ku dadaalayna waxay tahay in uu markaasi aan Dhobley Afmadow laga qabsanin, si maamulkiisa uusan go-doon halisa uusan u gelin. Dadka qaar waxay sheegayaan in Axmedoobe ay ku habbooneed maalinta ciidamada la keenay ee markaasi dowladda federaalka Soomaaliya la keenay inuu maalintiiba weerar ku qaado, si markaasi goob dagaal meesha u noqoto, ilaa iyo haddana markaasi loo kala carari lahaa oo isku imaad uusan jirin. Laakiin hadda ciidamo dhowr kun gaaraya ay kusii dhow yihiin halkaasi. Haddii weerar la qaadana dhibaato badana dhalan doonto, Axmedoobena Raaskamboonina qabsada ku adkaan doonta ayay leeyihin dadka siyaasadda falanqeeya. Waxayna leeyihiin Axmed Madoobe waxaa talada ku seegtay in gebi ahaanba oo markaasi dagaal toos ku qaado magaalada Raaskambooni. Inkastoo isku dayey, haddana ciidamadii oo soo diray ee dagaalka doonaya inay ku qaadaan qayb ka mid a ayaa isdhiibtay. Taas ayana Axmedoobe niyajab ku keentay, waana midda ilaa hadda uu la qilayahay in maxaa la boqolaal askari oo u diray Raaskambooni inay gebi ahaanba dowladda ay ku biireen. Weli xaalku ma sahlano, meesha daqiiqad ayaa warka kaga soo kordhaya. Maxaa lahaa, saanad military ayaa soo gaarayso Axmedoobe, dhankiisana ciidamo iyo saanad military ayaa soo gaarayso. Xaalku faraha ayuu ka baxay. Meesha waxay ku dambeeyaan halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Diyaaradaha hadda hawada ku jiro markay degaanna waan soo gudbi doonaa, markay maxaa la yidhahdaa kuwo kale ay maqan yihiin ay soo socdaan waan soo gudbi doonaa. Axmedoobe diyaarada doomaha u taagan Raaskambooni, meesha la yidhahdo maxaa la Kismaayo ee hadda ku wajahan Raaskambooni aageeda iyo Buurgaabo, ayagana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa mar walba, sababtoo daqiiqad daqiiqad ay waxay isku bedelayaan. Xaalkuna faraha ayuu ka baxay. Waxaan usoo jeedinahayn talooyinka Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud in aqligu shaqeeyo. Waxaad aragtaan Etoobiya oo ciidamadii ugu badnaa ay gudaha ay markaas kusoo gurayaan Soomaaliya. Shalay dowlad deegaanka Soomaalida waxay sheegeen in gaadiid waaweyn ay soo mareen iyo taangiyada ayagoo usoo gudbay xadka Soomaaliya. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in culeys la saarayo dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda, dowladduna ay ku mashquulsan tahay maamul ayada ka tirsan oo si kale ula xaajoon karto. Halkaasna meeshii laisku garabsan lahaa Soomaalinimo oo layska dhicin lahaa Itoobiyaanka, in maanta laisku mashquulo ma habboone. Aqligan aqli ka duwan hala keeno. Warar badanna waan ku celiyey, Axmedoobe iyo Xasan Sheekh way wada hadli karaan, inkastoo xalay Xasan Sheekh shal uu sheegay inay wada hadal diyaar u yihiin, meel kastoo laisugu tagayana oo diyaar u yahay Axmedoobe hadduu la kulmayo inuu diyaar u yahay, laakiin xoog iyo qajajac kale inaysan yeeli doonin. Marka waxaad dareemaysaa labada dhinacba nin walba inuu derbi isku dhejinayo. Derbi isku dhejintaasna waxaa ka dhala doonto dhibaato fara badan oo markaasi soo kala gaarto dadka Soomaaliyeed, ama wiilal walaala oo isla dhashay, ama maxaa la yidhahda dad markaasi nabadoono ama odayaal ah ayaa halkaasi dhibaato kaga imaan doontaa, oo hadda barnaamij ka aamusayo oo aan doonayn inay ka hadlaan ama inay dhexdhexaadiyaan ka aamusan ayaa hadhow arrinta la xumaan doontaa. Waxaan dhihi lahaa Xasan Sheekh iyo Xamse Bare iyo maxaa la yidhahda Axmedoobe hadda waa la kala qaban karaaye, hala kala gaaro intaysan dhiig daadin. Waa mahadsantii barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijka la kulmi doono, fi amaanillah.